Alaykum daawadayaal, halkaad xafladdaasi sida tooska aad ugala socoteen waa telefishinka Somali Television Network ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa hadda inoo soo dhammaatay xafladdii ee lagu soo dhoweynayey musharaxa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Cabdi Ciise Cabdow. Mudane, kusoo dhowow marka hore telefishinka STN.
Aad baa u mahadsantahay Faisal, waa ku dhowahay.
Dabcan warays yaroo kooban baa rabaa inaan kula yeesho. Maxaa kuu kalifay marka hore inaad isu sharaxdo musharax Jubbaland?
Waxaa igu kalifay arrimo ii muuqday inaan wax ka qaban karo ayaa igu kalifay inaan u tartamo sanadkan 2019-ka doorashada madaxtooyada Jubbaland.
Maxaa aad leedahay waad qaban kartaa haddii aad ku guulaysato?
Insha Allahu waxaan leeyahay qorshe cad oo ka kooban shan qodob oo aan faahfaahiyey. Insha Allahu wax badan ayaan ka qaban doonaa marka loo eego xagga arrimaha amniga, xagga arrimaha dib u heshiisiinta, xagga arrimaha dowlad wanaagga, xagga arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bulshada iyo caafimaadka iyo arrimaha siyaasadda. Insha Allahu yoolkayga ugu weynna waxaa waaye midnimo Soomaaliyeed hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambayntii, rajadaad qabto intay leegtay? Dabcan sidaad ogtahay musharaxiin fara badan baa jirta.
Rajadaydu aad bay u fiican tahay, sababtu waxaa yeele waxaa waaye aad baan ugu kalsoonahay Alle, waxaan ku kalsoonahay calafka, waxaan ku kalsoonahay Ilaahay wuxuu qoray inay dhacayaan. Aad baan u rajo aad u sarraysaan qabaa, maadaama aan aqoon dheeraada iyo aragti fog inaan ku maamulo u hayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, xildhibaanada la dooran doonaan waxaan rajaynayaa inay anigu i dooran doonaan oo ay mathalan igu dooran doonaan qorshahayga siyaasadeed iyo niyad wanaaggaan u hayo shacabka Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cali Xaaji Maxamed Ciise, ka socda African Diaspora Press iyo Jantamiile, barnaamij la yidhaahdo oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan ka imid Seattle, Washington. Waxaanu imid halkan oo ah Minnesota, sida uu sheegay madaxweynaha musharaxa Jubbaland inay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya marka laga reebo Muqdisho. Waxaanu imid inaan soo dhoweyno musharaxa madaxweynaha ee Jubbaland, Cabdow Cismaan Ciise Orey Cabdow, oo ah nin u dhashay, ku dhashay kaabka abna ka soo jeeda Jubbaland. Soomaali oo dhan ay isugu timid maanta, Soomaali oo dhanna ay gacmaha is haysato, gacmahana uu isugu geliyey. Runtiina aan jecelnahay hadduu Aabba idmo inuu noqdo musharaxa mustaqbalka Soomaaliya iyo Jubbaland intaba. Jubbaland keliya ma aha, Soomaaliya ayaan u rajaynaynaa. Dadka saasoo kale ah, dadka asaliga ahaa ee Soomaaliya, waxaa moodaa in booskoodii laga riixay oo ay dad kale meeshii soo galeen. Dad badan meel walbana waa saas, meel walba waa saas. Dadkii meesha yaqaanay, dhulka u dhashay, ciidda yaqaanay, carriga yaqaanay, waa inay yimaadaan meel walba. STN TV, aad baad u mahadsan tihiin waraysiyadiinna, duubistiinna, soo dhoweyntiinna aad nagu soo dhoweyseen Minnesota, stateka Minnesota.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Xasan Yaasiin Warsame. Waxaa sharafii ah inaan caawa ka soo qayb galo xafladda soo dhoweynta musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Cabdi Cismaan Ciise, Aditoor Cabdi Cismaan Ciise, oo aan rajaynaya Ilahay idinkiisa inuu guulaysto. Markaan leeyahay waan rajaynayaa, macnaha maxaan ku rahdaa inuu guulaysto, waxaan macnaha ula jeedaa waa nin aan isleeyahay dalka iyo dadka iyo diinta intaba dan baa ugu jirta. Waa nin reer Jubbaland ah, waa nin gobolka kala yaqaan, waa nin dadkeeda kala yaqaan, waa nin siduu u maamuli lahaa iyo siduu u maarayn lahaa yaqaan, waa nin xeerarka macnaha maxaan ku rahdaa yaqaan, waa nin proven oo lasoo jitaabiyey runtii locally iyo internationally labadaba waxa uu qaban karo iyo dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa iyo hufnaantiisa. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan jeclaan lahaa Cabdi Cismaan Ciise iyo musharaxiinta lamidka ah oo isbeddelka wada, oo cadaaladda wada, oo sinaanta wada, oo horumarka wada, oo aragtida iyo visionka ballaaran leh in ay ku guulaystaan oo macnaha ay qayb ka noqdaan tartan madaxeedka soo socda haddii Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow Minnesota. Waxaan kuu rajaynaynaa Ilahay idinkiisa, anoo ku hadlaya jaaliyadda Minnesota, in Ilaahay kugu guuleeyo xilkaas isaga ah.
Inaad noqotid. Marbaa kuwa waxaa jira inta guulaysta haddana aan dib dambe loo arage, kii inta guulaysta guushiisa la mahadiyo inaad noqotid oo macnaha maxaan ku idhahdaa hormuud u noqda cadaalad Soomaaliyeed. Mar kale ayaan waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirasaaq, waxaana ka mid ahay jaaliyadda ku nool ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaan caawa meeshan ka soo dhaweynayaa xildhibaan Cabdow, madaxweyne Cabdow oo u tartamahaya macnaha xilka madaxweynenimada ee Jubbaland. Sida hadda aan ka dhegaystay madaxweynaha, shanta qodob uu ka hadlay, waa nin howlkar ah, waa nin u qalma shaqadan, waa nin ka soo bixi kara. Marka jaaliyadda waxaan u baahannahay reer Jubbaland doorasho soo socoto oo dhacaysa Agost, insha Allah kii ugu guulaysta Allaha ka dhigo. Waa nin waxqabad leh, waa nin aqoon leh oo dhan kastaba xagga maadiga iyo xagga ma taqaannaa diiniga labadaba. Waana nin macnaha Jubbaland aad u kala yaqaano, waa nin ku dhashay oo ku soo koray oo wax ku soo bartay ee deegaanada kala yaqaana. Insha Allahu tacaala annaga aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, waana garab taagannahay. Kii guulaystaan Allah ka dhiga, kii reer Jubbaland anfacan Allah ka dhigo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caawa ka soo qayb galay xafladda musharaxa madaxweyne Cabdow Ciise. Waxaan aad ugu faraxsanahay in musharax wanaagsan oo howlkarah, aqoon-yahana, dalyaqaana, dadyaqaana, rabbi yaqaana inuu u soo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa inuu guulaysan doono. Waxaan rajaynaynaa dalka iyo dadkaas inay baraaro iyo bashbash gaari doonaan, cadaalad, horumar, waxbarasho siduu inoo caddeeyey intaba horseedkeeda ayuu ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan dhammaan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Jubbaland inay taageero la garab istaagaan hiil iyo hooba Cabdow Ciise. Dhammaanteenna aan taageerno. Innagana waxaa laynaga rabaa bulsho isku duuban inaynu noqonno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ahay taageere oo ah Cabdi Cismaan Ciise Cabdow. Maadaama aan nahay jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Maraykanka, waxaan ka aragnay Cabdo nin u heelan, dadkana wax u qabtay, haddana insha Allah u taagan inuu waddankiisa wax u qabto. Waana soo dhaweynaynaa. Caawa dabaaldegiisii musharaxnimo baan ka soo qaybgalnay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo insha Allah rajada uu damacsan yahay inuu waddankiisii iyo gobolkiisa uu wax ka bedelo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo oga dirayaa musharaxa madaxweynaha Jubbaland Cabdo Cismaan Ciise. Waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan doonaynaa madaxweyne daacad ah oo dalka iyo dadkaba u dan ah insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guuleysan doono insha Allah. Waana taageersannahay, waana ka helnay khudbadii uu halkan ka soo jeediyey, khudbad dadka dhan anfacayso. Magaalada Kismaayo waa magaalo ummadda oo dhan u siman, dadka oo dhanna wadaagaan. Dadka waxay dhahaan qabiil ma leh, waa reer Kismaayood. Marka waxaan rabnaa sidii ahaan jirta inay noogu soo noqoto maasha Allah. Ilahina waxaan ku rajaynaynaa in isaga la doorto, waana ku faraxsanahay 100%. Mahadsanidin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Doymare. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan maanta xafladda isugu timid. Waxaan u hambalyaynayaa Cabdow oo ka qayb galaya tartanka madaxweynenimada ee Jubbaland. Cabdow waa nin aad iyo aad u aqli badan, si fiican u aqaan. Marka waxaan leeyahay Allaha ku guuleeyo, Allahana ma taqaannaa u sahlo inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Hindi. Waxaan ka imid Boston. Waxaan u imid xafladan weyn ee qiimaha badan oo musharaxa ka yahay Cabdow Cismaan, oo insha Allah Jubbaland ay heli doonto nin hogaamiye aqoon-yahan aan u qalma inuu hogaamiyo. Cabdow aqoon xeel dheer ayaan u leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa haddii ay khayr ugu jirtona inuu Ilaahay waafajiyo, uu Ilaahay ku guulaysiiyo.
Hadday shar ugu jirtana inuu Ilaahay ka qabto. Waxaan laakiin aaminsanahay shacabka Jubbaland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku liibaani doonaan Doctor Cabdow. Cabdow waa nin caadil ah, waa nin horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada ku fiican. Marka waxaan leeyahay Cabdow, Ilaahay ha kugu guulaysiiyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.